War waa idin salaamayaa. Sometimes waxa socota dadka muwaadiniin maaha, afkuunbay ka sheegtaan. Xalay tole waxaan u joogay dhacday iyadoo xilli daran roob, maxaan dhaxan badani jirto, ciidamo boolisa oo taagan wadada amniga sugaya caasimadda, dad diidaya in gawaadhidooda la baadho oo murmayo hadalka keenaya. Waa khalad. Ninka cadceed kuu taagan, ninka dhaxan kuu taagan, ninka dhado kuu taagan, inaad marka uu kula hadlo aad hadal ka hor keento, anigu ceeb baan u arkaa. Reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan idiin sheegayaa ciidamada halala shaqeeyo, ciidamada militariga ee xuduudaha sugaya iyo kuwa amniga sugaya, ciidamada asluubta, booliska, kuwa gudaheena ilaalinaya. Ciidamada boolisku way ku ammaanan yihiin. Iminka wax ka muuqata, maxaan ku dhahday, tababaro aad iyo xifrado aad u sarreeya. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa taliyaha booliska Cabdidheere. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsanta sida sharafta leh, karaamada leh ee ciidankaaga imika u dhistay. Sidoo kale ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ciidanku qofka ugu horeeya ixtiraam dowladeed siinasa ha noqdo ninka ciidanka. Cadceedda dad ku aragta ha dhaafin, salaanta ha la dhaafina. Sidoo kale markuu ku istaajiyo si deg dega amarka u qaado, waayo halkaa waxa uu u taagan yahay waa adiga darta. Xitaa ninkaas booliska ama odhan karno waxbuu inagu qabaayee ninka ciidankiiba. Sida siyaasiyiinta oo kale maaha. Raggaas waa rag Ilaahay uu u soo diray dalka baan odhan karaa anu, waayo wax ay dalka ku qabaan ma jirto. Laakiin innaga ayaabay inoo hureen naftooda, maalkooda iyo ubadkoogii, oo ay ubadkooga intay kaga dhaqaaqaan cidlo iyo dumaradooda ay cadceedda u taagan yihiin iyo roobka. Siyaasiyiintu halkay guryahooda ugu raaxaysanayaan. Haddaba ummadda reer Somaliland ee ciidamadaha lala shaqeeyo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay cimrigiina Ilaahay ha raajiyo, caafimaadka Ilaahay ha idiin barakeeyo, ubadka Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro dhammaantiin meel kastoo adduunyanaha ka kala joogtaan. Ciidamada booliskana si gaar ah loola.